والشقاء.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة السنة، الحمد لله على نعمة العافية. Mahadnaqa Ilaahay kadib, dii aynu u gondadaadegno mowduuceenna albidca wa adraaruhaa fi ddiin, waxaan marka ugu horeysa halka kan uga ducaynayaa munaasibadda tan iyo masjidka kan, masjidkan barakaysan, ciddii aasaastay, ciddii dhistay, ciddii gacan ka geysatay, ciddii tan iyo waagii la dhisay howlwadeen ka ahayd, hadday imaam tahay, hadday mu'adin tahay, hadday culummo wax ka akhriyeysay tahay, tan iyo hadda iyo waagaas dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu uga baryaynaa inuu khayr fara badan wixii dhintayna u naxariisto, wixii noolna Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodaasi camal maqbuula oo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daray inuu ka dhigo. Inta aanan gelin mowduuceenna kan, waxaan jecelahay inaan tilmaamo masjidka kan aad arkaysaan oo dib loo dhisay. Wuxuu ahaan jiray masjidadii farakutiriska ahaa ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo ahaayee dacwaddu ay ku soo laga fidin jiray buu ka mid ahaa. 1985kii baan mowduuc kan la mid ah oo albidca ah ayaan masjidkan laftigiisa ka jeediyey. Waa 1985kii. Suuragal may ahayn masjid kale oo laga jeedin karayay mowduuca noocaas oo kale ah magaalada Hargeysa waqtigaa. Aad bay u dhib badnayd. Masjidkan iyo dhowr aan yacni kaleeto unbay ahaayeen. Markaa sidaa darteeda in isla mowduucii weli aynu haddana ka sii hadlayno, waayo waa cudur mar walba jira, waa wax taagan. Ahmiyadda ay leedahay in mowduuca noocan oo kale ah laga hadlo waxaynu ogsoonnahay, iska daa kutubu sunna, xataa kutubulfiqhi markaynu eegno, markay ka hadlayaan furuudulkifaa'iya amba fardulkifaaya, markay ka hadlayaan waxyaabaha ay ku daraan waxaa ka mid ah shubahaadka iyo ishkaalaadka diinta lagu furayo, shubahaadka iyo ishkaalaadka diinta lagu furayo lagu soo in la radiyo in oo la difaaco inay waajib tahay, inay farad tahay, inay fardu kifaaya ay tahay, ayaa kutubteenna fiqiga ayaa ku qoran. Waxaynu mowduuca kan ahmiyaddiisa inagaga filan markaynu ka hadlayno adraarta amba dhibaatooyinka ay leedahay bidcadu, ayaynu wixii nusuus ah oo min alkitaabi wasunna iyo aathaarba halkaasaynu ugu tegi doonnaa. Waxaynu ogsoonnahay habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam in loo keenay saddex walax oo ay wax ku jiraan, biyo iyo malab, yacni biyo iyo caano iyo waxyaabo la mid ah. Inuu nebigu doortay caanihii, inuu macallinkiisii Jibriil wakhtigaa uu ku yidhi waxaad dooratay fitradii. Waxaa culimmadu ay yidhaahdeen wajhu tashbiiha ka dhexeeya diinteennan xaqa ah iyo caanaha waxaa ka mid ah caanuhu way cad yihiin, diinteennuna waa xaq oo way caddahay. Waxaa ka mid ah wajhu tashbiiha ka dhexeeya caanuhu waa waxa keliya, waa quudka keliya ee ilmihii haddeer soo dhacay oo dhashay oo wax kale aan qaadan karin, iyo kii gaboobay oo calalis iyo wax inuu quuto ka quustay, waxa keliya ay si fudud oo sahlan u qaadan karaan oo u quudan karaan waa caanaha. Wakadaalika diintuna waa sidaasoo kale oo ilaa kaa dhashay ilaa kaa gaboobay ilaa inta ka dhex leh waxaa sida fudud ay u qaadan waa diinta weeye, diinteenna xaqa ah ee cad. Waxaa kaloo ka mid ah waxaynu ogsoonnahay caanuhu Waa wax aan xamili karin amba aan aqbali karin amba aan qaadan karin wax kaloo ajnabi ka ah in lagu soo daro oo lagu soo barxo. Waa ku xumaadaan waana ku fasaadaan. Wakadaalika diinteennan xaqa ahee caddina in wax kaloo ajnabi ka ah oo aan diintii ka mid ahayn in lagu soo daro, lagu soo biiriyo, waa ku fasaadaayo, aqbali mayso oo isma qaadan karaan. Haddaba haddii aynu mowduuca ahmiyadda uu leeyahay oo ay nagaga filan tahay inuu rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam khudbatulxaaja hadh iyo habeen markuu dadka la hadlayo aanu gafi jirin inuu ka hadlo isaga oo baabkan dadka kala hadlaya oo tirtirsinaya oo dadka uga digaya oo ka dayrinaya bidcada iyo wixii la mid a. Bale dardaarankii weynaaye saxaabada aynu arki doonno oo aynu xadiiska ugu iman doonno xagga dambe, markay yidhaahdeen noo dardaaran, amba ay yidhaahdeen dardaarankaagani wuxuu la mid yahay mid sagootiyaya oo kale, xadiidkii macruufka ahaa ee uu kaga hadlayey waad garan karaysa. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Muxamed Ashaybaani ayaa la su'aalay. Nin baa wuxuu yidhi: alrajulu yasuumu wa yusallii wayactakif axabu ilayka aw yatakalamu fi ahli albidac? Nin inuu soomo, salaado, ictikaafo miyaa xaggaaga la jecel yahay, mase in laga hadlo oo uu ka hadlo ahlulbidac? Muxuu ku jawaabay imaamu ahlisunna waljamaaca? Waxa uu yidhi: idaa qaama wasallaa wactakafa fainamaa huwa linafsih. Haddii uu salaado, hadduu istaago oo salaado oo ictikaafo oo acmaashaas iyo daacaadka iyo cibaadaadkaasi uu guto, fainamaa huwa linafsi, acmaashaasi naftiisuunbaa leh. Waidaa takallama fi ahli albidac fainamaa huwa lilmuslimiin, hada afdal. Wuxuu yidhi hadduuse ka hadlo ahlulbidac, taasi nafcigeeda iyo faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda waxaa iska leh muslimiinta, taasaa fadli badan buu yidhi imaamu Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa halkaasi uu caddeeyey nafciga caamka ah ee muslimiinta xagga diintooda. Nafcigaasi waa min jinsi aljihaad fii sabiili illaah ayuu ka mid yahay. Haddii aynu haddaba mawduuceenna iska gudagallo, bidcada in laga hadlo, marka laga hadlayo run ahaantii waxay ka dhigan tahay tog amba webi durduraya oo saafiya oo biyihiisu biyo cad qurux badan oo macaan oo wanaagsan ay yihiin oo intifaacu leh dad iyo dunyaba. Bidcadduna waxay ka dhigan tahay qurun iyo qashin biyahaasi macaan ee saafiga ah ee quruxda badan lagu soo darayo. Waxay u baahan tahay markaasi si uu togaas amba webigaas saafi u noqdo oo u socdo oo midabkiisa iyo urtiisa midna aanu isu beddelin, in laga ilaaliyo qashinka iyo qurunka lagu soo qubayo ee lagu soo darayo ee fasaadinaya, si ay diintu u noqoto mid sideediiya, sidii loo soo dejiyey oo sideedii u qurux badan oo midabkeedu sideedii uu yahay oo hannaankii Ilaahay ugu talagalay ku socota. Waxay la mid tahay oo kale xanuunnada dadka ku dhaca. Qaar baa waxaa marka ay qofka ku dhacaan, dadka ay ku dhacaan la karantiimeeyaa. Maxaa loo karantiimaynayaa oo loo faquuqayaa oo dadka looga dhex saarayaa? Si aanu cudurka noocaasa oo faafaya aanay dadka kale u qaadin oo u shuhuubayn, u aafaynin. Wakadaalika bidcadu waa sidaas oo kale, waa karantiimayn dadka laga karantiimaynayo cudurkaa xun oo bidcada ah, aafada iyo belada bidcada ah oo faafaysa in dadka laga karantiimeeyo ayaa loo baahan yahay. Bal aynu iska gudagallo, aynu ka horayno tacriif albidca, qeexidda bidcada. Asalka kelmadda amba asalka maaddada badaca waxay la mid tahay bada'a Ansha'a, ikhtaraca, taasoo macnaheedu yahay bada'a shay marka la leeyahay, ikhtaraca shay-an lam yasbiq calayhi axad. Qofkani badaca marka la leeyahay waxbuu bilaabay, waxbuu amaamuday, wax aan looga horrayn ay noqonaysaa. Waxaynu kelmadda ishtiqaaqaadkeeda aynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo dhowra ayuu kaga jiraa. Badiicu samaawaati waalard buu Ilaahay odhanaya fii suurati Albaqara aayadda 117aad iyo isla aayadda 101aad ee suurat Alancaam. Badiicu samaawaati waalard magac magacyada Ilaahay ka mid ah weeye. Waxa uu magacaasi markaa uu daaran yahay badiic, Ilaahay inuu yahay mukhtaric, allihii ikhtiraacay samo iyo dhul, bilaabay, amaamuday, unkay oo curiyey, iyadoo uu cid uga dayday aysan jirin, samo iyo dhul ka horraysay kuwa kan oo uga dayday aysan jirin ayuu Ilaahay amaamuday. Innaguna waaba innagan idhaahnaa haani gun bay ka unkantaa, haanta dee intan yare ugu hoosaysa ayaa laga soo unkaa. Marka waxa weeyaan badiic waa amaamude, Ilaahay amaamudihii samooyinka iyo dhulka, waa allihii curiyey oo bilaabay bay noqonaysaa. Xagga luqadda carabiga markaynu xaggaa iska taagno, qul maa kuntu bidcan min arusul ayaa rasuulkeena la leeyahay ku dheh, waxaad tidhaahdaa anigu ma ihi kii u horreeyey oo rususha xaggeeda ah. Bidcan min arusul bimacnaa hortay baa rusul jirtay oo ay jiri jirtay oo ay iga horraysay. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, ishtiqaaqaadka kelimadda afartaa meelood ayaa Qur'aanka kariimka ah ayay kaga timid. Waaya, haddii aynu qeexidda kelmadda bidcada xagga istilaaxa sharciga ah, kaasi luqadda carabiga ahayd ee caamka ahayd ee guud bay ahayd, aynu u kacno, waxaynu ku soo koobi karnaaba dariiqatun mustaxdatha fi ddiin, waa dhabbo diinta dhexdeeda la soo darriyey, yuraadu biha tacabud, looga gon leeyahay oo looga jeedo, waxaa looga jeedaaba waa cibaadaysi iyo tacabud, oo haddana sidaa ay tahay tukhaalifu alkitaaba wasunna, haba looga jeedo dhabbadaasi lala baxay diinta dhexdeedii lagala baxay, muraadka iyo qasdiguna uu yahay tacabud, isla markaana khilaafsan alkitaab, kitaabkii Ilaahay khilaafsan, wasunna, sunnadii khilaafsan, wa ijmaaca salaf alumma, iyo ijmaacii ummadda salafkii khilaafsan. Markaynu soo koobno, tacriifaad aad u tiro badan ayay leedahay, intan baynu ku soo koobi karnaa. Waxaana sidan oo kale u tacriifiyey amba u qeexay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah marka uu leeyahay: waalbidcatu maa khaalafa alkitaaba wasunna waijmaaca salafi alumma min alictiqaadaati waalcibaadaat. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay bidco waxaa la yidhaahdaa wixii khilaafa kitaabka, sunnada, ijmaacu salafi alumma, waxaasi oo ictiqaadaad iyo cibaadaadba lagu khilaafayo. Waa mithaaliyey ka aqwaali alkhawaarij waalrawaafid waalqadariya waaljahamiya, sida aqwaasha iyo hadallada kuwa khawaarijta la yidhaahdo, kuwa rawaafidda la yidhaahdo, shiicatu rawaafid, alqadariya, aljahamiya. Waa sii waday: wakaladiina yatacabaduuna biraqs, kuwa raqsiga waxa loo yaqaano Ilaahay ugu tacabuda, waalghinaa fi lmasaajid, masjidada oo laga heeso iyo wax la mida Ilaahay ugu tacabudaya, waaladiina yatacabaduuna bixalqi lixa, iyo kuwa garhka intay moldhiyaan oo iska xiiraan haddana Ilaahay ugu tacabudaya, wa akli alxashiisha wa anwaaci dalika min albidaci alatii yatacabadu biha altawaa'ifu min almukhaalifiina lilkitaabi wasunna, wallahu aclam. Sidaasuu ku tacriifiyey iyo noocyo kale oo tiro badan oo dadka kitaab iyo sunno khilaafay ay Ilaahay ugu tacabudayaan. Dariiqa aan dib ugu noqonno waxa ay tahay waa dariiqad mustaxdatha ah, waa dhabbo la qaadayo, laakiin dhabbo jirtay ma aha, waa dhabbo cusub oo hor leh, mustaxdatha fi ddiini, ma aha adduunyadii, ma aha, halkaa iska eeg fi ddiin. Kadalika Alimaamu Shaadibi sidaasuu ku macneeyaa isaguna, dariiqatun fi ddiini mukhtaraca ayuu yidhaahdaa. Maxaa ka baxay markaa? Waxaan bidcadu soo gelaysaa adduunyadii iyo dunyawiyaadkii iyo wixii maaha. Waxaan bidcadu soo gelaysaa waa maxay? Waa diintii baa dhaba lagala baxay. Af Soomaaligeennii waxay ku dhowdahay haddii la yidhaahdo qardajeex. Haddii gaadhigu waddadii la mari jiray intuu ka baydho uu qardajeexo oo waddo kale oo dhib badan oo rafaad ah uu maro, waxa la yidhahdaa gaadhigu waa qardajeexay, wuxuu ka baydhay waddadii saxda ahayd, dabadeedna waa qardajeexay. Bidcadu waxay noqonaysaa markaa qardajeex diineed, diintii oo la qardajeexayo oo dariiqeedii aan la marayn. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kii ay ahayd dariiqii Ilaahay ka yimi ee rasuulka loo soo dhiibay oo ah waa kaas dariiqii isagoo quman oo toosan ee raaca, oo aan la raacina mid kale oo qalloocda, iyadoo haddana diin looga qastayo loo maro. Intaasi haddii aynu ku dhaafno bidcada, laba dhinac baynu iska taagi doonnaa. Dadka qaar waa tasaahul badan baa kaga dhaca oo wax walba iska fudaydsadaan, markaasay wax walba iskaga dhacaan. Qaarna sidii haddeer laga dhawaajiyey waa ku talax tagaanoo xataa dariiqadda looga hadlayo ayaa waxay tahay mid aan waafaqsanayn oo dawaabiddeedii iyo quyuuddii ay lahayd aan la marinayn iyada qudheeda. Labadaa midna looma baahno. Tasaahul iyo in laga taabgaabnaado heerkeediina ma aha, in lagu talax tago oo lagu taraarona iyaduna ma aha. Matalan, laa yajuusu alxukmu calaa muslim biannahu mubtadic ila ida jaa'a aw ittabaca bidcatan tukhaalifu alkitaaba wasunna. Ma bannaana in la xukmiyo qof muslim ah oo lagu xukmiyo inuu yahay mubtadic oo la yidhaahdo waa bidcoole, ilaa inuu la yimaado mooyaane, ambase uu raaco bidco, inuu la yimaado bidco khilaafsan kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii, amba uu raaco bidco khilaafsan kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii. Markuu sidaa yeelo markaa mubtadicuu noqonaya. Laakiin intaa wixii ka sokeeya qofkii la odhan maayo, lagu degdegi maayo, layska odhan maayo waa bidci amba ahlulbidac, ahlulahwa, mubtadic la odhan maayo. Shaykhulislaam waxuu leeyahy walbidcatu alatii yucaddu biha alrajulu min ahli alahwa ma ishtuhira cinda ahli alcilmi bisunna mukhaalafatuha lilkitaabi wasunna ka bidcati alkhawaarij walrawaafid walqadariya walmurji'a. Leeyahay bidcada lagu tirinayo ninku inuu yahay min ahli alahwa amba min ahli albidac waa wixii caan baxay oo ahlulcilmiga agtooda ka caan baxay in ay tani khilaafsan tahay kitaabkii iyo sunnadii ayaa la odhanayaa. Taas ayaa bidco lagu sheegaya ama ninka bidci lagu tilmaami karaa, sida bidcatu alkhawaarij iyo bidcatu alrawaafid, shiicadii rawaafidda oo kale, walqadariya iyo murji'ada. Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Yuusuf ibnu Asbaad iyo kayrkood waxay odhan jireen amba laga hayaa inay yidhaahdeen usuulu 72 firqa hiya arbac: alkhawaarij walrawaafid walqadariya walmurji'a. Intaas usuushii bay sheegeen firqadahaasi afarta ah oo khawaarijta iyo rawaafidda iyo qadariyada iyo murji'ada. Waaya, waxaynu intaa kaga gudbaynaa marka oo ku dhaafaynaa, bal hadda aynu u tallowno asbaabta keenta bidcada iyo haddana marka dambe bidca ay timaaddo waxa iyadana keenaya inay faafto. Asbaab alibtidaac, bidco waxa sabab u noqda way tiro badan tahay, laakiin waxaynu ku soo koobi karnaa laba arrimood oo ra'iisiya. Waa uun aziyaadatu fi ddiin, sida aad ka garanaysid qeexiddeeda, diintii oo siyaado la diinta tani qadarkii Ilaahay ugu talagalay ee rasuulka loo soo dhiibay adiga waxna kuma dari kartid, waxna kama dhimi kartid, adigu khiyaar uma lihid, sidaas ay tahay unbaad u qaadanaysaa. Haddii ziyaado diintii lala yimaado waa asbaabtii. Wakadalika annaqs, Iyada oo tacabud looga jeedo haddii diintii wax lagu soo daro waa sababaha ay ku timaado. Iyadoo tacabud looga jeedo haddii diintii wax laga dhimo, iyadana waa asbaabteedii. Waayahay, ziyaadadaasi waxay ku iman kartaa xagga diinta ah, caqiidadii, shariicaddii, wakadaalika naqsiguna arrimahaas oo dhan buu isna ku iman karaa. Ibtidaacu wuxuu ku imanayaa ziyaado diintii iyo nuqsaan diintii loola yimaado, iyadoo looga jeedo taqarub iyo tacabud looga jeedo. Haddaba labadaas sababood waxay leeyihiin manaafid bay leeyihiin, mawaarid bay leeyihiin, furuuc bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah alqawlu fi ddiini bikayri cilm, in layska hadlo oo diintii iyadoo aan aqoonba loo lahayn ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddana in lasii aqbalo cid aqoon darro cilmi la'aan ku hadashay diintii, in wixii ay tidhi lagu aqbalo oo laga qaato ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in la jahli iyadoo lagu sugan yahay la mumaaraseeyo arrimaha fatwada iyo tacliimta iyo wixii la mid ah. Waayahay, waxaasoo dhammi maxay soo gelayaan natiijada ka dhalanaysa jahliga? Suurado badanna wuu leeyahay. Waxaa kow ka aljahlu bilkitaabi alkariim, kitaabka alle oo jaahil laga yahay. Waxaa ka mid ah aljahlu bisunna, sunnadii oo jaahil laga yahay. Waxaa ka mid ah aljahlu biaqwaali saxaaba wataabiciin, iyadoo aqoon darro ay cid ka hayso aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta. Waxaa ka mid ah aljahlu biaqwaali alculamaa alsaalixiina min ahli sunnati waljamaca, iyadoo aan aqoonba loo lahayn aqwaashii culammadii saalixiinta ahayd min ahli sunna waljamaca. Waxaa ka mid ah yani arrimahaasi aljahlu biluga alcarabiya, luqadan carabiga ah oonba la garanayn oo maqsadkeedii iyo maqsaheedii iyo waxa ay u dhacayso iyo sida ay aan aqoon loo lahayn ayaa ka mid ah. Wakadalika jahliga kayrkii waxyaabaha kale ee bidcada xagga diinta keena waxaa ka mid ah itibaacu almutashaabih, mutashaabihii oo la raacraaco. Waxaa ka mid ah itibaacu alhawa, hawadii oo la raaco ayaa ka mid ah. Way tiro badan yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah cid aan macsuum ahayn oo loo sallimo inuu macsuum yahay, sida shiicada oo kale, nimankan itnaa cashariyada leedahay jacfariyada ah, amba dee shiicada kaleba, iyaga qura ma aha, waa yani ismaaciiliyadu waa la mid, kuwan oo dhammi waa la mid. Waxay u sallimayaan cid aan macsuum ahayn bay macsuum ka dhigayaan. Cid aan macsuum ahayn yaa macsuum ah? Macsuum dee waxaa ugu dambeeyey Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey wax macsuuma. Ambiyadaa macsuumiina, rususha Ilaahay uu soo dirto ayaa macsuumiina. Cid aan rusul ahayn macsuum ma aha. Dayib, marka bidcadu meelaha ay ka imanayso waxaa ka mid ah in cid aan macsuum ahayn macsuum laga dhigo oo la qaato sharcigii laga qaato wax aanu sharcigu u ictibaarin dariiq ay axkaamtu ku sugnaato. Waaya, waxaynu ku sii dari karnaa haddaba asbaabaha ay u faafto bidcadu ayaynu iyadana dul maraynaa. Waxaa ka mid ah asbaabaha bidcadu ay u faafto, sida haddaba muuqanaysa oo dee caalamka islaamka ka muuqanaysa, nin caalim lagu tirinayo amba nin caalim ah inuu ku camalfalo bidcadii oo bidco ku dhaco, isla markaana dadkuna ay qallitaan ayaga oo ku kalsoon cilmigiisa oo u haysta in uusan samayn karin oo aanu ku dhici karin ilaa wax sawaab iyo saxa mooyaane, oo sheekh hebel baaba yidhi amba sheekh hebel baaba sameeya, dabadeedna dadkii caamada ahaa ay halkaa ka faafto liajli ninka caalimka ahi inuu simbirraxashada isagu uu ku dhacay in ay ku kadsoomaan. Waxaa ka mid ah culimmada oo ka aamusa caddayntii la caddayn lahaa ibtidaaca diinta xaggeeda ah oo caddayn waaya oo ka aamusa. Waxaa la odhan jiray rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe. Yacni culimmadu hadday gabto inay xaqii caddayso oo xaqii ay bayaamiso, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Dabadeedna caamadu waxay u ictibaarinayaan amba ay u qaadanayaan mar haddii ay waxan culimmadu ka aamustay waxani inuu yahay wax jira oo sugan oo jid ah oo diinta ka mid ah, saasay kusii faafaysa. Waxaa kale oo ka mid ah xukaamta iyo dadka dadka u taliya inba ay bidcadii laftigeedii tabaniyaan oo ayagu ay faafinayaan oo ayagu ay ku dhex jiraan oo quwatu suldaan awoodda ay haystaan ay ku faafinayaan. Taasina sababaha ay ku faaftay ka mid tahay. Waxaaba dee absad mithaal waxaa ku ah wakhtigii dowla Al-Cabbaasiya Alma'muun, wakhtigii uu talada hayey oo nimankii qabay oo ahlu bidaca ahaa ee muctasilada iyo balaayada ahaa ay U soo dhuunteen oo ay madhabkii ay qabeen ay isagana geliyeen, oo culimmadii muslimiinta oo dhan lagu dhibay, qaar lagu laayo iyo qaar lagu xidho iyo qaar lagu jildaado, oo la yidhi yani maxay tahay qur'aanku waa makhluuq iyo wixii la mid a. Maxaa faafinayey? Waxaa faafinayey sultaankii, awooddii baa faafinaysay. Haddeerna sidii oo kale, wakadalika amba bidco faafta amba jirta oo taagan oo ay wax ka qaban kareen, ilaa suldaanku amba madaxu amba awooddu waxaa xilkiisa ka mid ah inuu diinta ilaaliyo oo ximaayeeyo, oo wixii diinta ku khariban inuu wax ka qabto. Haddii uu kaba aamuso, waxba ka qaban waayo, iyaduna sababaha ay ku faafayso ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid ah faafitaanka bidcada in bidcadu ay dadkii intay ku dhex faafto ay isu rogto caado ay adag tahayba dadku in ay ka baydhaan, oo wax ay barriinsadeen oo ay yidhaahdaan sidaan aanu arki jirnay, maqli jirnay, caado la gooye cadho allay leedahay, sidaasaa weligeed lagu soo dhaqmayey, oo ay adkaato in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah bidcada oo sideedaba ahwaa'u naas, dadka hawooyinkooda waafaqsan iyo qaraa'ista waxa qofka ku tallaalan iyadoo waafaqsan baa waxay ka mid tahay, iyaduna asbaabaha ay bahashu ku faafto ayay ka mid tahay. Intaasi waxaynu kaga baxaynaa sababaha ay u timaaddo iyo sababaha ay ku faafto. Bal qadar yar waxaynu ka hadlaynaa taariikhdeeda ayaynu ka hadlaynaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen bidcadii ugu horraysay oo islaamka dhexdiisa soo daahirta oo soo ifbaxda waxay ahayd bidcatu alkhawaarij washiica ayay ahayd. Sidaasi waxaa ka mid ah culimmada qabta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaanuu yidhi: wa awalu bidcatin xadatat fi lislaami bidcatu alkhawaarij washiica, xadathata fi athnaa'i khilaafati amiir almu'miniin Cali bni Abi Taalib, facaaqaba daa'ifatayn. Wuxuu ina leeyahay sheikhu, bidcadii ugu horraysay ee soo darrida islaamka dhexdiisa timaadda waxay ahayd bidcadii khawaarijta, waxay ahayd bidcadii shiicada. Labaduba waxay yimaadeen oo ay soo biireen oo soo darriyeen oo ay wakhtigii khilaafada uu hayay amiiru almu'miniin Cali bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib muxuu ka yeelay labada tani? Waa ciqaabay labada daa'ifoba. Ama alkhawaarij faqaataluuhu faqatalahum. Khawaarijtii miyaa way la dagaalameen, isna waa laayay oo waa la dagaalamay yowmu Nahrawaan, maalintii Nahrawaan waad garanaysiin. Ama shiica, wa ama shiica faxaraqa qaalibiyatahum binnaar. Nimankii shiicada ahaa ee qullaadda noqday ayaga waa gubay. Wa talaba qatla Cabdullaahi bnu Saba faharaba minhu. Waxaa kale oo dhibta tan keenayba ninkii dhibta keenay oo Cabdullaahi ibnu Saba oo ninka shiicada aasaasay, ninkaasna waa in la soo qabto buu dalbay, laakiin waa cararay, waa fogaad. Waxa uu Ibnu Taymiya leeyahay wuxuu jildaadi jiray oo amray in la jildaado ciddii ka fadli yeesha Abubakar iyo Cumar. Waa Cali bnu Abi Taalib. Cali bnu Abi Taalib ayaa wuxuu amar ku soo rogay ciddii isaga ka hormarisa oo Cali horraysiisa oo Abubakar iyo Cumar horraysiisa in la jildaado oo jildaad lagu dhifto. Bacd alculamaa waxay leeyihiin bidcadii ugu horraysay ee muslimiinta dhexdeeda waxay ahayd tii murtadiinta, amba kuwii saka maanica ahaa ee sakada diiday, amba kuwii sakada iyo salaadda kala saaray ayay ahayd tii ugu horraysay. Waxa uu odhanayaa Cizat Catiya kitaabkiisa Albidca wa Taxdiiduha wa Mowqif Alislaami Minha, safxadda 41aad ilaa 42aad, wuxuu ku odhanayaa: wa kaana duhuuru haaulaa'i alkhaarijiin ay almurtadiin awalu bidcatin xaqiiqiyatin waajahat alislaam. Wuxuu leeyahay soo ifbixii ay kuwaasi soo ifbaxeen, waa kuwii ridoobaye oo diinta ka baxaye, waxay ahayd bidcadii dhabta ahayd ee soo food saarta islaamka, waxaanay ku sigatayba in ay ka takhallusto islaamka jiritaankiisii, oo safxadihii caddaayee quruxda badnaa iyo bogaggii quruxda badnaa ee islaamku uu lahaa in ay madoobayso, iyo taariikhdii majiidka ahayd inay madoobayso ayay ku sigatay. Laakiin wuxuu leeyahy: walaakin Abaa Bakr وجمهور المسلمين معه واجهوا هذه البدعة بما تستحق واستطاعوا القضاء عليها رغم ضراوتها وما نتج عنها من شرور. Wuxuu leeyahay laakiin Abu Bakr iyo jamhuur almuslimiin, saxaabadii la jirtay, waxay waajaheen bidcadaasi, waxayna uga hortageen wixii ay mudnayd sidii ay istaahil ku ahayd, waxaanay awoodeen in ay ka takhallusaan iyadoo aad iyo aad u darnayd iyada iyo wixii ka dhashay oo dhib ah.
Taasi waa qadar yar oo kooban oo aynu ka nidhi taariikhdeeda. Isla Shaykhulislaam waxa uu odhanayaa markuu ka hadlayo soo ifbixii bidcadu nolosha muslimiinta dhexdeeda wakhtigii ay soo ifbaxday, waxuu odhanayaa: waxaad ogsoonaataa, waclam أن عامة البدع المتعلقة بالعلوم والعبادات إنما وقع في الأمة في أواخر الخلفاء الراشدين، كما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال: من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. شيخ الإسلام waxau leeyahay waxaad ogsoonaataa bidcada badankeeda ee xidhiidhka la leh culuumta iyo cibaadaadku waxay dhacday ummadda dhexdeeda, waxay dhacday dabayaaqadii wakhtigii khulafaa uraashidiinta, waa sidii uu xagga horena ku soo sheegay wakhtigii Cali bnu Abi Taalib. Waxayna u dhacday sidii uu uga sii warramay oo uga sii digay oo uga sii dayriyey nebigu markii uu xadiiskiisii uu ku yidhi, xadiiskii Abu Daawud iyo Tirmidi, xadiidkii saxiixa ahaa, uu nebigu yidhi: ninkii waaye noolaada ee idinka idinka mid ah waxa uu arki doonaa arrimaad, yacni waxyaabo ikhtilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Haddaba maxaa ka dawa'a, maxaa ka cilaaja, maxaa ka xal ah? Waa sii sheegay nebigu: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Wakhtiga taasi dhacdo waxau nebigu yidhi waxa waajib idinku ah waxaad ku dhegtaan sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiinta hanuuninta habboon qabsada. Markaasa haddana shiikhu wuxuu ku sii daray: wa awalu bidcatin daharat bidcatu alqadar wa bidcatu alirjaa wa bidcatu tashayuc waalkhawaarij. Walama xadatat alfurqatu bacda maqtali Cuthmaan daharat bidcatu alxaruuriya. Wuxuu leeyahay bidcadii u horreysay oo soo ifbaxda waxay ahayd bidcadii qadariyada iyo tii murji'ada iyo tii tashayuca iyo tii khawaarijta. Waxau leeyahay markii tafaraaruqu dhacay, markii dilkii Sayid Cusmaan, waxaa soo ifbaxday bidcat alxaruuriya, waa isla khawaarijtii wey. Dabayaaqadii saxaabada waxaa soo dariday alqadariya. Aakhiru casri ibnu Cumar wa ibnu Cabbaas, Jaabir iyo dhiggooda ayay timid. Murji'aduna wakhtigaa wakhti ku dhow ayay timid. Amaa jahamiyada oo bidco khatar ah, aljahmiya, firqada jahamiyada la yidhaahdo, iyadu waxay timid dabayaaqadii wakhtigii taabiciinta, markii uu dhintay Cumar ibnu Cabdilcasiis ayay timid. Waxay ka soo ifbaxdayna waxay ahayd Khuraasaan, ninkii Jahm ibnu Safwaan, waa khilaafadii Hishaam ibnu Cabdilmalik ayay ahayd. Waxaan oo dhami soo ifbaxeen oy soo daahireen waa qarnigii labaad, iyadoo saxaabadu joogto ayay timid. Waxaana dhaboobay hadalkii nebigu uu sii yidhi: man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Tii baa dhacday, tii oo caynkeediiya ayaa dhacday oo la arkay. Waxay tahay meelaha haddaba ay ka soo ifbaxdayna waxay u badnayd Kuufa iyo Basra min alciraaq. Bidcada badankeedu waxay ka soo ifbaxday fii ardi alciraaq, oo iyadana runtii nebigu axaadiis gaar ah uu meeshaasi ku tilmaamay. Hadday tahay bidcatu alkhawaarij, waxay ka soo baxday min alciraaq iyo xaruuriyadan iyo waxaan la sheegayo. Bidcadan shiicadu Ciraaq bay ka soo baxday. Xataa tasawufkii yacni maxay tahay guluwga sameeyey markii dambe, amba isaga laftigiisu Basra, waa Basra iyo Kuufa ayuunbay waxaan badi ay ka soo baxeen. Way yarayd dhulkii saxaabadu joogtay sida Maka iyo Madiina in ay bidcadu ay ka timaado. Weliba waxay ugu bidca yarayd amba bidco inay ka timaado ay yaray aad iyo aad naadir jiddan ay ahayd oo aan lagu aragba waqtigaas magaalada Madiina, halkii rugtii cilmiga iyo iimaanka iyo diinta. Intaasi haddii aynu ka gudubno, intaynaan u gudbin oo u dhaadhicin dhibaatooyinka haddaba ay leedahay bidcadu, waxaynu kelmad kooban ka odhanaynaa sida maanta dadka qaarkii ay ula sahlan tahay amba ay ula fududahay, yacni qofkii jusiyad yar oo mucayana haddii uu ku dhaco xitaa in lagu tabdiiciyo oo la yidhahdo qofkaasi waa bidci amba waa ahlulbidca, inaysan jid ahayn.
Ee waxaa la isku tabdiicinayaa in ay tahay sida aan soo sheegnay kuliyaadka ka mid ah haddii uu qofku la yimaado oo ku dhaco. Alimaamu Dahabi fii Siyar Alaclaami Nubala hadal aad u qiimo badan oo ay tahay inaynu ku qorno hoosta ka xariiqno ayuuna leeyahay: walow anna kulamaa akhta'a imaamun fii ijtihaadihi fii axaadi almasaa'ili khata'an makfuuran lahu qumna calayhi wabadacnaahu wahajarnaahu lama salima macana labnu Nasrin wala bnu Manda walaa man huwa akbar minhuma. Hadalkaasi aad iyo aad ugu fiirsada. Mujalladka 14aad, safxadda 39aad ilaa 40aad fi Siyar Aclaami Nubala ayaa wuxuu ku leeyahay haddii aynu mar alle iyo markii uu gefo imaam oo ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa uu ku gefo masaa'isha mid uun ka waxyaabaha masaa'isha ka mid ah, gef weliba makfuurun lahu uu ku yahay, ilaa waa ijtihaadee, haddii aynu kula kacno oo aynu tabdiicinno oo ka haajirno, cid nabadgelaysaaba ma jirto buui. Cid nabadgelaysaaba ma jirto. Labnu Nasr Almarwasi wala bnu Manda oo a'immadii waaweynayd oo ahlu sunna ah baan xataa nabadgelaynin buu leeyahay, walaa xataa kuwa cid ka sii waaweyn ayaan nabadgelayn. Marka laga hadlayo bidcada waa laga hadlayaa, waa la bayaaminayaa, waana xaqda in laga hadlo. Waxayse u baahan tahay hadalkeedu bilxikma walmawcidati alxasana ayay u baahan tahay. Si xikmad leh ayay tahay in loo cilaajiyo oo looga hadlo. Waxaynu u gudbaynaa dulucdii mawduuceenna ayaynu u soo dhaadhacaynaa dhibaatooyinka ay leedahay bidcadu. Bidcada waxaa ka ratibmaya amba waxay laasimsanaysaa oo keensanaysaa arrimahan soo socda. Kow waxaa ka ah anna kulla bidcatin ziyaadatun wa guluwun fi ddiin. Dhibaatada koobaad, bidco kastaaba waa ziyaado. Maxay ziyaado ku tahay diintii? Waxay ku tahay guluw iyo xadgudub bay diinta ku tahay. Sharcigii oo la haleeshiinayo wax aan ka mid ahayn oo lagu biirinayo o lagu darayo weeye. Ilaahna muxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Ahlu kitaabku waxa ay ku jabeenba waxay ahayd xaggaa ahlu kitaabka laga helay, yahuud iyo nasraan xaggaa laga helay. Yahuud iyo nasraan bidcada ayaa sabab u noqotay in diintoodu ay taxriifanto iyo guluw fi ddiin. Maxaa ka dhaqan maanta? Diintoodii bay beddeleen, waa qayireen. Markaasaa waxaa la leeyahay diintiinna ha ku xadgudbina. Alimaam Asuyuudi fi Turi Lmansuur wuxuu leey: laa tabtadicuu, laa taglu ay laa tabtadicuu, ha bidca falanina, bidcaha abuuranina. Xadiidkii waatuu ah: iyaakum walguluw fi ddiin fainamaa halaka man kaana qablakum bilguluw fi ddiin. Waxaan idin kala digayaa adinka iyo xadgudubka xagga diinta ah. Maxaa jira? Kuwii idinka horreeyey xadgudubkii diinta ay galeen ayaa rogay. Xadiidkii Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja. Ta labaad, dhibaatada labaaday leedahay, qofkan mubtadica ah ee bidcada abuuranaya wuxuu nuqsaaminayaa rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo tanaqus buu ula imanayaa. Wuxuu ula imanayaa, waxa uu sheeganayaa inuu rasuulku khayrkan hadda uu isagu la yimi uu rasuulku ka tegey, aanu la imanba, rasuulku inuu ilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ma kula tahay inuu rasuulku wax ilaabay? Abadan. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik. Ilaahay baaba amray, soo ma aha, inuu tabliiq iyo gaadhsiin dhab ah uu la yimaado. Marka qofkan bidcada abuuranaya waxa uu la yimid amba ay noqonaysaa inuu u arko khayr uu isagu khayru rasuulkii ka tegay inuu la yimid. Alimaamu imaamu Daar ulhijra Imaam Maalik yaa wuxuu yidhi: man axdatha fi hadihi alumma shay'an lam yakun calayhi salafuha faqad zacama ana الnabiya sala allah alay wasalam khana arisaala, li'ana allaha yaquul linabiyihi: alyawma akmaltu lakum diinakum fama lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu alyawma diina.
Hadalkaasi waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay qofkii soo darriya diin ummaddan dhexdeeda wax aan ka mid ahayn oo salafkii ummaddani aysan ku sugnayn isagoo iskala yimaada, qofkaasi wuxuu ku andacooday oo sheegtay inuu rasuulku risaaladii la yidhi gudbi oo cid gaadhsii inuu khiyaameeyey ayuu qofkani sheeganaya. Maxaa jira? Ilaahna wuxuu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum, sidaasuu Ilaahay leeyahay diintii waan kamilay. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu leeyahay wixii aan wakhtigaa salaful umma aan diin ahayni maanta diin noqon maayaan buu leeyahay. Intaa qura haddaynu fahamno, qodobkaa qura haddaynu fahamno, waa ka begsan lahay. Imaam Maalik intuu sidan uga soo hadlay ayaa wuxuu leeyahay wixii aan wakhtigaa saxaabada iyo nebiga iyo saxaabadii wakhtigaa wixii aan diin ahayni maanta diin noqon maayaan. Waayahay, tan kale, qofka mubtadicihi waa qof rasuulkii la dhinactamaya. In rasuulkii lala dhinactamo oo la khilaafaana waa arrin aad u khatar ah. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay weyna wuxuu leeyahay ciddii rasuulka la dhinactanta intii weliba uu xaqu u caddaaday dabadeed, u fiirso, ciddii rasuulkii dhankaa isaguna dhankaa kala mara khilaafa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, nuwallihi maa tawallaa, waxa uu maray iyo dariiqa uu qaaday baa la qaadsiin oo loo qurxin oo looga weli dhigi, dabadeedna wanuslihi jahannam baanu gelinaynaa jahannam, wasaa'ad masiira, aayo meel noqotona iyadaa ugu xun. Ibnulqayimi iyo Shaatibi labaduba waxay yidhaahdeen walaa tajidu mubtadican ilaa wahuwa mutanaqisu lirasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Qof mubtadica heli maysid ilaa haddii aad heshid tanaqus wuxuu ku samaynaya rasuulkii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira? Xaqiiqadu waxay tahay waayu fitnatin acdamu min an tadunna annaka facalta ficlan qasara canhu rasuulu illah. Bal fitnadee baa ka weyn in ay kuula muuqato oo aad malaysid in aad samaysay wax uu rasuulku ka gaabiyey? Ma suuragal baa inuu rasuulku wax ka gaabiyo, wax uu ka gaabiyey adigu aad la timaad? Ma suuragalba malahaasiba inuu kugu soo dhacaaba? Ma suuragalba? Saddex, dhibaatada saddexaad, ana addiina lam yakun fii zacmi almubtadic kaamilan. Qofkan bidcoolaha ah zacmigiisa agtiisa diintuba kaamilba ma ah, agtiisa kaamil ma ah. Alyawma akmaltu lakum diinakum ayaa Ilaahay yidhi, diintii waan maantaytaan idiin kamila diintiinnii. Ziyaado maxaa wax kaamila haddii ziyaado lala yimaado maxay tahay? Waa nuqsaanun. Shay markiisa horeba kaamila haddaad siyaado kale ku sii dartid waa maxay? Waa nuqsaan iyo khalal. Shan shan farood baynu leenahay, shantaa farood baa qofku ku qurux badan yahay. Hadduu fara badana yahay oo mid lixaad uu leeyahay, taa lixaad maka lixda le baa qurux badan kow dheh oo kaamil ah, mase ka shantaa farood leh? Maxay idinla tahay? Shanta. Ha, ayib. Marka waxa weyaan diintii oo kaamil ah haddaad siyaado la sii timaadid foolxumo iyo nuqsaan un bay diinta ku tahay. Dayib, afar, bidcooluhu waxay ka dhigan tahay inuu saxaabadii ihaanaysanayay salaf ulumma. Maxaa yeelay uu mala xumaysta, waayo waxay la tahay isaga camal saxaabadu ayan samayn oo salafku samayn oo uga dheereeyey. Masuuragal baa? Low kaana khayran la sabaquuna. Waxaan aad sheeganaysaa ee adigu aad la timid ee taqarubka iyo tacabudka ay kula tahay, hadduu khayrba yahay saxaabadii bay inooga dheerayn lahayd, saxaabadii ayaa inooga dheerayn lahayd. Shan, mubtadicu waxa uu la yimid diin cusub. Am lahum shurakaa'un sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Yacni naskaas aayaddaas, yacni bidcadii waxay noqonaysaa sharci jadiid ah oo waxyigu ka gaabiyey inuu la yimid bay u muuqanaysaa. Marka qofku wuxuu isdhigay in uu shaabahayo shaaricii. Lix, bidcadu markay timaaddo oo soo darrido waa un sii socotaayo qofku iskama qaban karo oo iskama dayn karo, Way ka duwan tahay macsida. Maxaa jira? Salafku waxay odhan jireen, Sufyaan Athawri: albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya lianna almacsiya yutaabu minha walbidcatu laa yutaabu minha. Bidcadu way ka duwan tahay macsida. Maxaa jira? Ibliiska xaggiisa bidcada iyo macsida, ibliiska xaggiisa yaa la jecel yahay? Bidcada. Maxaa jira? Bidcada qofku waa ka toobad keenaa, waxaan leeyahay macsida, laakiin bidcada kama toobad keeno. Maxaa yeelay macsida inuu dembi ku jiro wuu isog yahay, inuu meel ka dhacay, ta'niibu damiir, damiirkiisii baaba canaananaya. Laakiin bidcadii dee inuu saxan yahay oo khayrkii uu ku jiro buu isu haystaa weligii, markaa qumanihiisii baa qoorta ugu jira. Ibliisku markaa wax uu dadka ku mashquuliyo oo ku mushkiladeeyo waxa ugu belaysan bidcada. Toddoba, bidcadu waxay qofka ka hor joogsanaysaa shafaacadii, ashafaaca. Soo nasiib darro maa haddii aad shafaacaba weydo shafaacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Xadiidkii Ibnu Mascuud, xadiidkii Imaam Maalik Muwata, waxa uu ahaa xadiidkii Abu Hurayra Musnadka, waayahay xadiidkii uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam ba uu inoo tilmaamayey qaar baa maalinta qiyaamada iman doona oo darkayga laga celin doonaa. Markaasaa nebigu odhan doonaa waa ummaddaydii amba asxaabi. Markaasaa la odhan doonaa innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, adigu ma aad ogid dabadaa waxa ay soo darriyeen. Nebi Maxamed dabadii bay wax soo darriyeen. Bimacnaa xawdkii nebiga yaa sida neef baadiya haddii uu naarhka amba qaar yacni uu darka uu ku soo qamaamo, kuwa waraabsanaya siday ganafka ugu dhiftaan oo kale, uga celiyaan oo kale, ayaa darkii nebiga looga celinaya, ganafkaa lagu dhifanaya. Hadduu nebigu yidhaahdo waa asxaabtaydiina, ma aha lagu odhanaya. Waxaa la odhanayaa ma aad ogid dabadaa waxay soo darriyeen, diintii bay qardajeex wax aan ka mid ahayn bay abuurteen oo ay la yimaadeen. Sideed, bidcadu waxay liddi ku tahay sunnada, oo haddii bidco lala yimaado halkaa bidcadu ay gashay sunnaa ka baxday. Waxay barabixisaa sunnaday barabixisaa. Bidco kastaaba meesha waxay ka saartay sunno haabita oo jiray bay meesha ka saartay. U fiirso, bidcaba haddaad aragtid sunnay meesha ka saaraysa sunne. Waxaa laga hayaa Idriis Alkhawlaani, can Luqmaan ibni Idriis Alkhawlaani, inuu yidhi ummad ma soo darriso diinteeda xaggeeda bidco ilaa haddii ay soo darriso waxaa laga kor yeelaa sunna. Sunna. Ta sagaalaad, qofka mubtadicihii sharcigii buu la cinaatamayaa, waxaanaad mooddaa inuu burinayo xuduuddii Ilaahay uu dhigay. Maxaa yeelay isaga lafahantiisa xuduud gaara dhigaya oo jeexaya. Waayo kayfiye gooniya iyo kamiyad cibaadadu aysan lahayn oo gaara iyo zamaan aysan lahayn oo gooniya iyo waqti makaan aysan lahayn, hadduu intaa ku xadido isagii baaba xuduud gooniya sharcigii u dejistay. La cibaado kastaaba oo aad aragtaa waxay leedahay kayfiyad, kayfiyadda kayfiyad aan ahayn oo ansixi mayso. Markuu nebigu leeyahay xadiiskii Bukhaariga salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaaddu waa kayfiyad gooniya, sidii Jibriil uu nebigu u baray, nebiguna ummadda u sii baray, sidaas unbay ku ansaxaysaa. Kayfiyadda kayfiyad aan ahayn ku ansixi mayso. Markuu nebigu leeyahay khuduu cannii manaasikakum, acmaashiinna xajka aniga igaga dayda, kayfiyadda xajka yaa nebigaa lagaga dayanaya. Wakadalika cibaadada salaada xajka waxa oo dhan zaman bay leeyihiin, zamankoodii zaman aan ahayn ansixi mayso. Makaan bay ku ansaxaysaa, makaankii makaan ahayn ku ansixi mayso. Kacbadii meel aan ahayn oo kale oo dawaaf la dawaafi karayaa miyay jirtaa? Bayna Safa walmarwa oo kale oo sacyi lagu samayn karaa miyay jirtaa? Abadan. Bisha Ramadaan bil aan ahayn oo kale aad yani Ramadaan adigoo u niyeystay aad soomi kartaa miyay jirtaa Ramadaan ahaan? Abadan. Marka qofku marka uu la yimaado bidcadii, isagii laftigiisii baaba sharcigiibuuba la cinaatamayaayo, isagiibaa wuxuu dhigay waxyaabo kale ayuu iska dhigay.
Xadkii Ilaahay buu ka tallaabay. Markaa tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Markaa bidcigu daalim buu noqonaya. Marka ila xadkii Ilahay buu ka tallaabay, xadkii Ilaahay uu dhigay ayuu ka tallaabay. Ta tobnaad, mubtadicu waa mutabicun lilhawa, hawa raac weeye. Mubtadic haddii aad aragtid waa hawadii buu raacay. Itibaacii nebiga iyo hoggaansankii xaqa hadduu ka tago, hawadiisii buu raacay. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Daawuud yaa waxaa la leeyahay dadkana xaq wax ugu qaybi, garsoor u garsoor, hawadana ha raacin. Ilaah weyna wuxuu leeyahay afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allaahu calaa cilm. Qofku haddii uu mubtadic noqdo hawadiisiibuu raacay. 10, 11, bidcadu waa iftiraa'un cala Allah, Ilaahay baa been lagu kor abuuranaya. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba, cid Ilaahay been ku kor abuuratayna yaa ka gardarro iyo dulmi badan? Laa axad. Ilaah weyne jala wacalaa marka uu leeyahay qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala Allah qad dalluu. Baleege Ilaah weyne jala wacalaa kuwii carruurtooda laayey inay khasaaroobeen ay hungoobeen buu inoo sheegaya. Safahan bigayri cilm, maxaa xagga dambe la keenay? Iftiraa'an cala Allah, iftiraa'an cala Allah. Waxaa kaloo laga sii dambaysay qad dalluu. Waxayba gaar la tahay kullu bidcatin dalaala, bidcadu waa dalaal sideedaba. Sidaasoo kale mubtadiciintuna waa dad Ilaahay ku been abuuranaya. 12aad, bidcadu waa itibaacu dan, naskii oo jira oo taagan oo taabida oo halkaa yaalla ayaa itibaacu danni, male iyo bele kale la raacaya. Ilaahna wuxuu le yatabicuuna ila dan, male waxaan ahayn raaci maayaan. Dannigaasaana dadka kuwa shirkiga falay ay shirkiga u sameeyeen oo Ilaahay ugu shariig yeeleen oo dariiqii qumanaa ay uga leexdeen. 13, bidcadu waa taqawulun cala Allah. Dembiyada ugu waaweyn, afarta dembi ee ugu waaweynna maxaa ka mid ahaa? Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa, inaad tidhaahdaan alle korkii wax aydaan cilmi u lahayn. Bidcadiina waa taqawulun cala Allah. 14, bidcadu waa sababu tafaruq waalikhtilaaf, in la tafaraaruqo iyo in la iskhilaafo ayadaa sabab u ah ummadda dhexdeeda. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, dariiqa keliya dadka isu keeni karaa. Laakiin haddii wadiiqooyinka la raaco, wadiiqooyinkaasi waa ku kala geynayaan, faritog dheer bay kula xushaa, meel daran bay kaa tuuraysaa. Marka bidcada tani iyadaa sabab u ah tafaraaruqa iyo ikhtilaafka ummadda. 15, qofkan mubtadica ah istidraag buu wuxuu ku samaynayaa shaaricii, waayo qurbada tan uu isagu ay la tahay inuu qurbo iyo taqarub uu la yimid ee aan sharciga ka midka ahayn, wuxuu haleelsiinayaa qurbo iyo taqarub aan diinta ka mid ahayn buu ku ambakarayaa, waa ku ambakaraya, kana mid ma ah. Bidcadu ta 16aad waa sababu alcadaabi waaniqma, cadaab iyo guuldarro oo dhan bay sabab u tahay. Baleege ilaah jala wacalaa markuu leeyay fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum faanzalna cala aladiina dalamuu rijsan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Kuwii ahlu kitaabka inaga horreeyey baa waxaa la yidhi way bedeleen kuwii dulmi falay qowlkii la faray mid aan ahayn oo kaleeto, qowl iyo ficilba wixii la amray waxaan ahayn bay la yimaadeen. Maxaa dabeed ka ratibmay? Waxaa lagu soo dejiyey kuwa kani cadaab. Maxaa keenay? Waxaa keenay in ay wixii la amray qowl iyo ficilba wax aan ahayn ay la yimaadeen.
Waxay ikhtiraaceen nafahooda ayay wax ka ikhtiraacdeen aan diinta ka mid ahayn, dabadeedna waxay mutaysteen cadaabkaasi shadiidka ah ayay mutaysteen. Bima kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim. 17, bidcadu way ka daran tahay qofku inuu ka tago shay waajiba. Shay waajiba inuu ka tago way ka daran tahay. Marka waxa weeyaan mubtadicu waa faasiq xagga camalka marka la eego. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay fusaaqan. Aayaddii haddeer aynu soo ka soo hadalnay oo ahlu kitaabka lagaga hadlayay, fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum, aakhirkeeda bima kaanuu yafsuquun baa la yidhi. Diintii Ilaahay bay bedeleen, qowl iyo ficilba waa bedeleen, cadaabkaasaa Ilaahay ku dhiftay. Maxaa bimaa kaanuu yafsuquun? Marka qofkan wax bedelaya oo diin jirtay bedelaya muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa maxay? Faasiq. 18, bidcada qofku markuu koro waxa uu wuxuu ku mutaysanayaa sawaad, yacni waxa uu badinayaa ahlulbidacii buu humaagoodii, mutuulkoodii iyo safkoodii iyo cududoodii buu badinayaa. Taasina waa arrin reeban, inaad ahlulbidaca badisid ma ay aha. Ilaa xataa culimmadu waxay ka hadlaan masjidba masjidka uu ka bidco yar yahay baa salaadda lagu tukanaya. In ahlulbidaca sawaadkooda la badiyo ayaa la diidaya, sawaadkooda in la badiyo. Haddii uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam meelihii macaasida amba yani dee nusuusta ay ku taallo amba ay ka mid tahay meelaha macaasida in laga cararo, bidcaduna ka sii awlaysan. Markuu nebigu lahaa laa tadkhuluu amaakina haaulaa'i, yani markii uu nebigu lahaa alayhi kuwii la cadaabay, qoladii diyaaru Saalix, qoladii Thamuud, meeshii markii uu maray, kuwan meeshooda ha gelina ilaa in idinkoo ooyaya mooyaane, idinkoo ka baqaya waxaa ku dhacay in uu idinku dhaco. Innagoo iska soo koobkoobaynaa, waqtigu inaga dhan yahay, waayo haddii macsida meesheeda laga haajirayay amba laga tegayey, bidcada ayaa ka sii daran. Oo culimmadu in badan waxaad arkaysaa marka ay arbiciinka sharaxayaan, Imaamu Nawawi iyo keyrkii, xadiidka ugu horreeya ee hijrada markuu ka hadlayo waxa uu leeyahay meelaha bidcadu ay ku badato meelaha laga haajirayay ka mid tahay, meelaha saxaabada rasuulka lagu caayo meelaha ay tahay in laga haajiro oo laga dheeraado ay ka mid tahay. Innaga saxaabo caydeeda Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo nebigii iyo malaa'igtii iyo diintii iyo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo qiyaame iyo salaad iyo wax walba halkana lagu caaya. Markaasaynu weliba isla saxannahay oo laynama dhaamo, cid naga wanaagsani ma jirto, dunida inagaa ugu fiican. Maxaynu ugu fiicannahay? Subaxii iyo waagii beri gabal dhaca iyo gabal qorax dhacda iyo mid soo baxdaba Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa iyo diintiibaa dhexdeena lagu caayaya. Laakiin haddii xisbi xisbiyada tan ah ka mid ah la caayo, amba nin xisbi haysta la caayo, amba madaxweyne la caayo, wasiir la caayo, maxaa ka dhaca? Amba nin kaaba qabiil, suldaan, Ugaas, nabadoon, haddii kuwaa la caayo maxaa ka dhacaya? Laakiin diintu iyadu laa bawaakiya lahu, iyadu cid u oyda ma haysato. Waaya bidcadu waxaynu nidhi waa nowcun min annifaaq, iyadana waa 19aad, ama nowcun min adulm. Maxaa jira? Shareecaddu halkay wax dhigtay meel aan ahayn buu wax dhigay. Luqadda carabigana dulmigu muxuu ahaa? Shay meeshiisii meel aan ahayn la dhigay buu ahaa. Kanna sharcigu meeshii uu wax dhigay meel aan ahayn buu wax dhigaya. Bidcadu waa sababu lihaana, wuxuu qofku ku mutaysanayaa ihaana. In aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Kuwii dibiga samaystay waxaa haleeli doona qadab oo Ilaahay xaggiisa, cadho iyo dullinnimo noloshan adduunyada dhexdeeda. Cid kasta oo bidco samaysata dulli ayaa dusha looga tuuraa.
U fiirso hadda shiicadaas, raafidadaas adduunka waxna ka xoolo badan iyo ismaaciiliyada iyo haddana dusha qamaaciir dulli iyo maskanad ayaa dusha ka saaran. U fiirso. Waqad qaaluu culimmadu kullu saaxibi bidcatin daliil, saaxiibu bidco kastii waa un daliil, waa dulli uun. Dullinimaduna garbaha iyo wejiga iyo bay ka saaran tahay. Si kasta hadduu isu duhaano oo wejiga uu u qurux badnaysiiyo, dullinimadii bidcada ayaa qamaaciirkeedii ayaa dusha ka saaran. Bidcadu waa hadmu diin, waa micwalkii inta lagu duminayay weeye. Si ahaantaasay odhan jirtay Caaisha: waman waqara saaxiba bidcatin faqad acaana calaa hadmi lislaam. Ninkii caawima, kaaliya, gacan siiya amba qiimeeya oo tixgeliya oo weyneeya mid saaxiibo bidca ah, wuxuu ka qayb galay oo gacan ka geystay diinta dumiddeedii, diinta dumiddeedii. Waxaynu dhowr jeer soo xagga ku soo marnay mubtadiciintu inay daalimiin yihiin. Ilaahweyne Qur'aanka muxuu ku: falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi aldaalimiin. Isla aayadda tani waxay culimmada mufasiriintu u daliishadeen ahlu bidaca laga haajirayo oo laga dheeraanayo oon meel lala fadhiisanayn, majaalistooda la fadhiisanayn. Falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi aldaalimiin. Maxaa jira? Bidcadu qalbigay bukaysiisaa, qalbiga ayay bukaysiisaa. 21, bidcadu waxay is hortaagaysaa camalka in la aqbalo. In aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi washaaquu arasuula min bacdi ma tabayana lahum alhuda lan yaduruu allaha shaya wasayuxbidu acmaalahum. Ilaahweyne jala wacalaa wuxuuna leeyahay kuwii rabbi iyo rasuulba dafiray, kuwii jidka ka jeestay, kuwii rasuulka la dhinactamay, intii uu hanuunku u caddaaday Ilaahay halla ka qaadi maayaan, waxba ka tari maayaan. Maxaa la yidhi? Acmaashooduna way buri doonaan. Xadiid baa wuxuu aballaahu an yaqbala towbata saaxiba bidcati xataa yadaca bidca. Ilaahay waa diiday saaxiibu bidcaha inuu toobad ka aqbalo ilaa inuu bidcada iska daayo mooyaane. Imaam Axmed ibn Xambal iyo culimmada kale a'immadu waxay yidhaahdeen Ilaahay dee toobadda waa furan tahay oo toobadda waa la aqbalaa, laakiin saaxiibu bidcaha inaan toobadda laga aqbalayn xadiiskan macnihiisu waxa weeye lamaba waafajiyoba, lama waafajiyo. Waayo dee wuxuu isu arkaa maxay? Qumanihiisii baa qoorta ugu jira oo waa kan oo wuxuu isu arkaa inuu maxay Ilaahay u dhow yahay ayuu isu arkaa. 21 oo ah dhibaabaha ay bidcadu diinta ku leedahay kii ugu dambeeyey ee aynu soo qaadanayno waa fara badan yihiin, laakiin waynu iska soo koobayna. Waxa weeyaan bidcadu cudwaan iyo collaytan iyo diiqad maceeshadeed iyo cadaab, intaas oo dhan baa ka dhalata. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaah baa le ha iska jireen kuwa khilaafaya amarkiisa, rasuulka amarkiisa, inay asiibto fitno ambase ay asiibto cadaab xanuun badan. Fitna ay fii quluubihim min kufrin aw nifaaq, sida tafsiir Ibnu Kasiir uu tilmaamayo inay ku dhacdo. Oo waxay ku asaqaa'ir bariid lkabaa'ir, bidcaduna waa bariidkii kufriga iyo shirkiga iyo bay gaadhsiisaa. Bidcaduna dee mid mukafira ah baaba jirta oo ilaa xad qofka xadka ka saaraysa, way kala waaweyn tahay, iyo mid aan dee xadkii ka saarayn intaba. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo ku soo khatimaynaa culimmadu markay aayaddan markay fasirayeen, Alimaam Albaqawi waxa uu leeyahay fitna yani balaaun fi dunya. Tafsiir Ruux Almacaani can Jacfar Asaadiq wuxuu leeyahay fitnat sultaan jaa'ir baa lagugu sallidaya.
Marka ha iska jireen kuwa khilaafaya nebiga sunnadiisa cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiro labadaba. Waaya, maxaa haddaba badbaado ah? Badbaado waxa ah sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin caduu calayha binawaajid, gowsdambeedka in lagu qabsado. Waaya, asbaabta in laysu hiloobo oo dadku ay israacaan oo ay midoobaan waa raacitaanka sunnada rasuulka, shareecadda raaciddeeda ayaa lagu badbaadaya oo lagaga badbaadayaa ikhtilaafka iyo tafraaruq iyo wixii la mid ah. Waxaynu ku soo gebagabeynaynaa amba aynu ku soo khatimaynaa bidcada dhibaatada intaa la eg bay leedahay. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qofku inuu isilaaliyo oo aanu yaraysan. Dembigu yaryaraysi ma leh. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo ku soo khatimaynaa wixii aan Ilaahay odhan oo kitaabkiisa ku odhan reeban, wixii aanu rasuul Maxamed aanu odhan oo aanu xaggiisa sunnadiisa ku sugnaanin waa reeban tahay. Saxaabadiisii, taabiciintii, quruuntii fadliga badnayd, intaa wixii laga waayo maxaa adiga dusha kaa saaray? Intaasi ma waxa ay Ilaahay ugu tacabudi waayeen baad adigu maanta aad doonaysaa inaad Ilaahay ugu dhowaatid? Maya, low kaana khayran la sabaquuna. Hadduu wuxuu khayr yahay kuwaasaa inooga dheerayn lahaa, inooga dheerayn lahaa. Gebagabada iyo gunaanadku waxay tahay: ayuha annaas ittabicuu sayid annaas, ayuha annaas ittabicuu sayid annaas, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Afartaana afarna hala ilaaliyo. Cibaado kasta kayfiyadeeda hala ilaaliyo, sifada ay leedahay iyo kayfiyada loo gudanayo, kamiyada, cadadka, tirada ay cibaadadaas leedahay hala ilaaliyo, makaanka cibaadadaasi ay ku ansaxayso hadday makaan leedahay ha loo ilaaliyo, zamanka iyo wakhtigana ha loo ilaaliyo, jinsiga iyo sababtana waa laba kale oo lixdaas arrimood ayaa loo ilaalinaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dariiqii qumanaa iyo hilinkii habboonaa iyo dariiqii toosnaa ee rasuulkeena Maxamed ah calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim inuu ina qaadsiiyo, ina mariyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna. Ilaahay inagama dhigo kuwa maalinta darka nebiga ganafka lagu dhifanayo oo loo diidayo, Ilahay kuwa inagama dhigo. Daba waxaynu u baahannahay in aynu tallaabo tallaabo u raad raacno rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam.